Waxaynu dhaxalay dal aynu ka bilaabayno meel hoose oo baaba aynu ka bilaabayno. Waxaan tix raacayaa Somaliland sidii aynu uga xoreynay dhibaatooyin badan oo jiray. Dhibaatooyinkaa laga xoreeyey Somaliland waxaa ka mid ahaa dhibaatadii ama eexdii lagaga eexday in aqoonta loo kobciyo, iyadoo markii hore Somaliland ay ahayd meel waxbarashadu ay gaadhay heer lagaga daydo lama jeerto. Intii aynu tacliintu gacanteenna ku jirtay ay ku jirtay maamulkii nala qabtay ee Ingiriiska iyo dadkii la shaqeeyey. Waxaynu ognahay secondary schoolka Sheekh markii la sameynayey, waxaa la rabay jaamacadda Makerere in halkaa laga sameeyo. Waa heerka aqoonteennu ay gaadhsiisnayd ama aqoonteenna waxbarashada dugsiga sare uu gaadhsiisnaa. Laakiin maqaadiirtii markaa jirtay iyo maarayntii waxbarashada ee la isku daray, maamulkii ku dhisnaa nidaamkii Ingiriiska iyo kii ku dhisnaa maamulkii nidaamkii Talyaaniga ayaa isqaadan waayey, waxaana xoog weynaaday maamulkii ku dhisnaa nidaamka Talyaaniga. Innagiibay markaa waxbarashadii inaga eexatay, waayo af qalaad, maadaamaan afkeennii hooyo ee Somaliland aynaan wax ku baranaynin, afkeennii Soomaaliga Somaliland Soomaaliga ahaa ee qaaliga ahaa oo marba loo baahan yahay inaynu xoojinno oo aynu ilaashanno, sii kobcino oo sii maxaankuna hagaajisano, maadaama lagu dhigayay af qalaad oo kale oo Talyaani ah, waxay nagu dhacday waxbarashadeennii dhaawac weyn baa gaadhay oo dhallinyaradeenii, caruurteennii waxay u baahatay inay ku bilowdo af kale oo ka duwan kii ay wax ku soo barteen. Halkaa markii laga socday, dabcan jaamacad keliya ayaa laga sameeyey Soomaaliya, oo markaa inagu aynu israacno, aynu isku mid unahayn, aynu isku dayno inaynu waxayna aynu meel uga soo wada isu geysano. Jaamacaddii waxay noqotay xabad keliya Xamar Muqdisho taalla. Halkan ardayga ka soo baxa dugsi sare, dhibaato kastaba ha ku ahaatee, Talyaani kasta iyo af kastaba hababa ku soo dhammaystee, haddana fogaanshihii jaamacaddii keliya ahayd ee dalka jirtay ayaa ka fogaatay, awooddii dhaqaalaha ka fogaatay, ehelkii halkanuu kaga tegay ehel kaloo ka horreeya uu u tago muu haysan. Markaa waxbarashadeeni dhaawac weyn baa gaadhay. Waxaana markaa kobcay, waxaa kobcay jidkii Itoobiya ahaa. Waa iska caadiya, saaba u samee dee, sidaaba iskala qabso. Waxaa yimid dagaaladii, kala cararkii baa yimid, burburkii baa yimid, macallimiintii baa dhimatay, qaar baa la dilay, qaar baa yaacay, qaar baa iloobay, dugsiyadii baa burburay. Waxaynu dhaxalay dal aynu ka bilaabayno meel hoose oo baaba aynu ka bilaabayno. Waa taa aynu qascadda nidoogba ku fadhiiso, geedkaa harkiisaba ku hoos dhigo, iskuul ma jiro, macallimiintii yaa baaqiya. Dee wallaahi lama hay, lakin dee horta kaasoo beri buu macallin ahaan jiray. Cidi isweydiin mayso odhanaysa muxuu dhigi jiray, soo maruun macallin oo mu ahayn, dee isagaba ii keen oo iyadaba ii keen. Waxay noqotay haddii dayax la waayay xidigaha lagu guuraayay, maxaa baaqiya inoo waxaasumaynu haysana. Intaasi waxay ahayd wixii aynu ku bilaabanay ayay ahayd. Laakiin dee halkaa maynaan fadhiyina, waynu ka kobcnay, innaga oo ay noqotay inaynu haddaba waxaynu nidaam u yeelano. 1999kii ilaa 2000, Allah yarxamo marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii markaa jiray, Dhakhtar Cali Qaadi iyo anagu noo yeedhay. Dhakhaatiir baa meelaha ka imanaysay, dad bukaa la daweynaya, waxbaa dhalanaya, waxbaa dhimanaya, waxbaa dhibaataysan, sidee loo maareeyaa, sidee loo maamulaa? Waxay noqotay halkaa inaanu taladu ay noqotay waxaa la sameeyaa dee maamul, nidaam. Waxaa jira waxa la yidhahdo regulations, sharci baa jira, sharci baa lagu maamulaa. Waxaa jira nidaam, sharcigaas waa inuu ahaadaa mid nabadgelinaya shakhsigaa la daweynayo, xukumaya, ilaalinaya kaa wax daweynaya, bulshadii matalaya oo baahidii bulshadu lahayd dee matalaya oo ka jawaabaya In wixii sidii loogu tali jiray loo ummaddii loogu qabanayo. Xafiisyo maanu lahayn, kuraasi hagaagsan maanu lahayn. Qaar baa malaha kolley markaa dad laga yaabaa igu soo mari jireen Salmeemaa kamidaan malaynayaa. Geed hoostii ayaa noo ahaa xafiis, halkaas ayaanu ku shiri jiray oo ku wada tala qaadan jiray. Halkaasaynu ka bilownay. Maanta haddii aynu gaadhnay heer aynu yeelano Commission for Higher Education, oo tii horeba aan professor guddoomiye ka ahaa, ana guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, inaynu maanta haddana xil wareejin kala samayno oo sii hagaajin samayno waa waajibka aynu ina saaran weeyaan. Ilmaha inoo soo magan galay ee waalidkii fee ka soo bixiyey, ee shaar iyo surwaal u soo geliyey, ee buug iyo qalin u soo iibiyey, ee iskuul u diray, malcaamad ka bilaabay, iskuul u diray, ka soo gudbay, markii dambena awooddiisii u ogolaatay inuu jaamacad galo, innagaa ilaaliya u ah. Waalidkaa feegaa yaruu bixinayo, caruurtii kale macaanuu u siin lahaa, macad buu u siin lahaa, maxariir buu u goyn lahaa, ma iyadu dahab bay ayay siisan lahayd hooyadii, aabbihii ma wax kaluu ku qabsan lahaa, ma dukaankiisu ku hagaajisan lahaa. Intaasoo baahiyoo jira ayaa haddana ilmaha yar loo huray in feegii laga bixiyo, oo feegii laga bixiyo, gaadhi la saaro, bas la siiyo, nusu saaco la siiyo. Ilmahaas iyo waalidkaasi waxay inaga filayaan wixii ilmahaasi uu inaga iibsaday ee ahayd farsamo iyo aqoon inaynu ilmihii siinay oo macallinkii siiyey, oo macallinkii yahay mid bari kara ilmaha. Sidii hadeerto wasiirku sheegayay, haddaad waxaa i barayso, de waa inaad waxaa i bartaa. Haddaan miiskaa rabo, de waanaad miis intii aan ka rabay la eg u eg, dherarkiisa, dhumucdiisa, tayadiisu waa inaad isiisaa. Tayada ilaalinta, nidaamka ilaalinta waa sharci loo baahan yahay oo aynu maanta u bislaanay, Somaliland u bislaatay inaynu waxaynaa hirgelino. Sharciguna aanu noqonin wax buug iyo warqad ku qoran ee ay noqdaan mid aynu fulin karro oo aynu ku kormeeri karro oo aynaan kaga xishoonin. De ma hebel baan sharcigaa ula tegi karaya, ma heblaayaan ula tegi karaya? Yes, waad ula tegi karaysa, waayo sharcigiibaa kugu xukumaya inaad ku xukunto qofkaa kale sharcigii, xeerkii meel la dhigtay. Waa horumarka dalku gaadhi karo ayaa u baahan inaynu saa ahaano. Waa inaynu ka gudubnaa xeer jajabkeennii, waa inaynu regulation lahaanaa, waa inaynu sharci lahaanaa, waa inaynu sharciga ilaalinaa, waa inaynu sharciga fulin karnaa, waa inaynu sharciga toosan karnaa, waa inaynu ku samayn karnaa mar walbaba aynu dib u hagaajinaa oo ku saldhignaa.